Anigoo magacaygu yahay Daahir Yuusuf Barkhadle, kana mid ah barayaasha qaranka ee Somaliland ee degmada Boorama, gobolka Awdal, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalkan, Master Maxamed Axmed Siilaanyo, waajibaadkii saarnaana ku guulaystay. Waan hambalyanaynaa annagoo ku faraxsan, kaaye miyiga jooga, ka magaalada jooga, ka baac mushtariga, ardayga ku qanacsan arrintii shalay toliya halkaa ka dhacday ee madaxweyne Siilaanyo uu dhigay jidka u dhexeeya Boorame ilaa Lowyacaddo. Waa masaafo dheer, waa gariyaadki, waa buur qaldhiyo badan ayna soo haystay. Waxaabaan malaynaaba inaan raraal baxday markii dekadii waa laynoogu darinlaynana kaba sii daran, waa commercialkii. Markaa dadweynaha anu aan ka mid ahay een barayaasha qarankahay, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, saan ugu faraxsannahay malayn maysa, waayo dee waa gacan dhow Lughaya. In badanna waa sugayn, kalluunkii uu noo soo dhowaaday, dekedii way noo soo dhowaatay, wax walba noo soo dhowaatay. Marka waxaan kun jeer ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga daacadda ah ee ka soo baxay jaamacadda dhaqaalaha, ee wax walba xidhay, ee lacagtii xidhay. Iminkaanu macallin baan hay, mishaarka waxaan ku qaataa bisha 20-keeda, miiskii dul yaalla isagoo bilaa welwala. Markaa waa guul awgaari dawladda Axmed Siilaanyo u talinayo. Fadhi kudurirkuna isagaa iska xiimi, fadhi kudirirku isagaa iska xiimi. Waa la siibtay, waa la socday, waad garatay ma? Marka waxaan aad iyo aad 100% haddaan nahay dee gobolka Awdal iyo Selelba aan u diraynaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah ee daacadda ah ya ee jidkaa loo hormaray, ee ballaygii dhigaya, iskuulkii dhigaya, xanaanadii dhigaya, meeshii loo baahno ballanqaadkii dhigaya, ee adduun kale waa wax noogu soo dara, ee anakii wax ku darayno, ee mushaarkay ku darayno, ee askariga ku darayno. Waa guul baan leenahay, hambalyaan leenahay, kun jeer hambalyo isaga iyo marwadiisaba.
Raxiim, magacaygu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Good. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo ummadda Somaliland meel kastay joogto. Marka u horraysa haddaan ka hadlo maalintii dhaweydeen imaantinkii madaxweynaha halka yimidday iyo dhagaxdhigga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taariikhduna waxay qortay oy sheegtay, nacam, adduunyada qoraal taariikh weyn, adduunyadu taariikhdu waa qoraal weyn. Waxaynaan filayn oo inaga weyn Lugahaya, maxay ahayd meesha dhagaxa la dhigay, Carragaranuug iyo Saylac. Horta anuu intaad nooshahay way dhiciba ma lahayn, haddana waxay soo raacday Lughaya. Horta aanu ducayno marka horraysa aanu ducayno, Ilaahayna cimrigiisa ha raajiyo. Markaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, horta labada waa salaamayaa. Taariikhdaana innagu ree Awdal haddaan nahay, ummadda waxaan la qabsanno, raacno. Wax layna tusiye, waxbaa layna tusay, waxaan qabsanno, ag joogsanno xukuumaddeenna fulisay. Madaxweynuhu, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u madax yahay, madaxweyne ku-xigeenku, jid bayna ina tustay toosan oo wadda ah oo bannaan oo kaga dayasho leh. Han kaga dayanno, dad hore umar iyo higsi yeeshaha noqonno, hore aanu tallaabsanno. Waxba layna tusay, hanag joogsanno, wax la qabanno. Waa hambalyo. Lughayana dhagaxii baa laynoo dhigay, gaar ahaan Awdaley, waxaan qabsanno.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba waan salaamaya. Dhammaan xukuumadda Somaliland baan u mahad celinaya. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa shaqadii uu qabtay ee waajibaadku ka saaraa ee gobolka Awdal, dhagaxdhigii dekedda Lughaya iyo howlo badan uu gobolka ka qabtay. Inkastoo madaxweynayaashii horeba aanay gobolka wax ka qaban, laakiin maanta madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya anigoo ah dhalinyarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ka hadlayaa waxqabadka xukuumaddu ku dhawaaqday. Waxaanan aad iyo aad horta u salaamayaa madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xukuumaddan maanta bilowday waxqabadka muuqda ee sida jidadka, jidkii mataqaanaa qayb libaaxley nagala qaadatay halkan ilaa Dila, qayb libaaxley nagala qaadatay ee kilomitirada badan bixisay, jidkii maantana dhagaxa inoo dhigtay mataqaanaa Boon ilaa Boorama. Inkastoo ka jeclaa inay ilaa Ilow Cadday noo gaarsiiyaan, haddana waa bilow oo inta dambena waa iska iman doontaa. Mar haddii intaa un wax laga qabto, inta kalena way iman doontaa oo tusbax furtay bay noqonaysaa, insha Allah. Dekadda imika dhagaxa la dhigay aad iyo aad baan ugu Ma ummad dhan oo aan dekan lahayn, oo aan meel wax ka soo dejisata aan lahayn, oo waxa weeyaan dad un hadiyo jeer daba joogta, way mushkilad badan tahay. Halka waxaad ku noqotahay waxa weeyaan meesha markaad wax ka soo dejisa aad hesho, meel aad wax ka dhoofisata aad hesho, aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan kolleyba ardaa qolada la yidhaahdo ayaa hawsheeda iyada ku jirtay. Dadweynuhuna hadday ninkiiba $1 maalintii ku daraan aan bishii ku daraan, qof walba hadduu $1 ka bixiyo, waxa weeyaan ummadda intaa leega dhowrka boqol oo kun oo lagu tilmaamo, waxa weeyaan lacag badan bay noqonaysaa. Marka qof walba dee waxa weeye balwadiisa hadduu doono ha ka jaro bisha, hadduu doono xaafadiisa ha ka jaro bisha, qof walba ha u huro waxqabadka laga qabanayo gobolkiisa. Maanta guri haddii laga dhiso gobolka Awdal waa manfac, waxa weye waxtar buu yahay. Haddii guri keliya hata laga dhiso, haddii waxun la dhiso, waxa weye waa wax loo qabtay dadka. Marka waxaan leeyahay dadweynahan gobolka Awdal iyo Silel, waxqabadka qayb weyn horta inaan ka qaadana qurux badan. In qof walba hadduu awoodi karo waayo $1, hadduu awoodi karo waa inuu halka dollar bixiyo si ay wax u noqoto, si ay wax u helno, si aan jiritaankeena iyo carruurteenna dambe ay wax u helaan.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan maanta hambalyo u diraynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, iyo gaar ahaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdii lagu furiyey furitaankii lagu dhagax dhigay Lughaya iyo dekadda iyo hoolkii shirka Camiideed ay ka soo qayb galeen golaha wasiirada, wasiirada badan, marti sharafta dhammaan waanu hambalyeynaya, iyo cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Awdal, waxaan leenahay madaxweyne taageero weyn sanadka soo socotaa waxaan ku rajaynaa inaad ku guulaysato. Waxaanan hiil iyo hoob kuula garab taagnahay inaad 5ta sane soo socota aan miiska ku dul saarno in aad ku guulaysato doorashada. Anigoo hambalyona kaaga soo dirayna gobolka Awdal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, aragtidayda haddaan ka geysto, horta nacasiya nin ragihi markay madax noqdaan yaa la kala nacaa. Yaa waxaan se leeyahay mucaaridkana kelmad keliyaan leeyahay: war madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu yaqaanaa sidan, sidana wuu garan war, laakiin hadday gacantu sidaa tahay weligii garan maayo. Yaa Ilaahu waxaan leeyahay dalka yaga ha ka dhigin duul cilima qastay. Ilaahu dalka yaga ha ka dhigin yaa mugdi koonfur. Ilaahu dalka yaga ha ka dhigin, dadka yaga ha ka dhigin bariga dhexe taladooda. Saddexdaaba Ilaahu aan kaa magan galnay. Madaxweyne, hay hay hay, waddadii caddayd cagta saartaye, ya ku carraabiyo caynaankahay weligaa hay hay oo ha sii day.
Barakaatu. Aniga Cabdiwahaab Sheekh Axmed Hooriya, waxaan halkan aad uga taadiyeynaa dowladda waxqabadkeega iyo sida ay wax u qabanayso iyo hawsha ilaa halkaa, ilaa Boorama, ilaa Saylac, gobolka Salal oo dhagax dhigay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu salaamaynaa, uguna halmayeynaa, inuu ku mahadsan isagii dowladdiisuba. Tallughayana aad baan ugu hambalyeynaa waxqabadka uu sameeyo dhagaxa dhigay. Dowladdu maanta aad bay wax u qabanaysaa. Haddii ay sidaa ku wadda kaga sii dhabayso arrimaheyga, waxaana jecelnahay inay halkaasi ka wadaan ay ka dhabeeyaan waxqabadkooga, aynu dhagax dhigid ayna kaga tegin, ayna anagu nagu qancino dhagax dhigid ay laakiin kaga dhabeeyaan baan jecelnahay. Waxqabadkaynu aad bay u fiican tahay, waanan la xanad qaadaynaa, wax walba waan la qabanaynaa. Yaa wixii dhibaatooyina dhaliil aanna sheeganayna waan sheegaynaa mar walba ay soo baxa, laakiin maanta bal Ilaahay nagu asturo awrarkaasi ay noo sameeyeen dowladdu, waana nagu ducaynaynaa inuu iyagana Ilaahay la fudeediyo. Inkastoo inu dowlad yar nahay oo inu dee waxba inagu waxayna aan ku qabsanayna wax ayna daliil ina siinayn, waxba ina caawinayn, ixtiraafna aynu hayn, haddana hadba sidii loo dhutiyaa loo jabaa, waan la qabanaynaa. Wax intaan bixin karna waan la bixinaynaa dowladda. Dhallinyaro haddaan nahay iyo haddaan arday iyo wax walba layahayna waan caawinaynaa. Wixii xaggayga ka soo baxa dowladda kaga hadhi mayna, waan la garab taagannahay heel iyo howlba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan ka hadlo anigu dareenkayga imaanshaha madaxweynaha iyo waxqabadkiisa, waxa weeye waxqabadkiisu waa wax muuqda oo inaan cidna qarin karin. Dariiqan imika uu furay iyo ka uu baxaya ee xagga Jabuuti baxayo dhagaxa dhigay iyo dekedan waayo dhagaxa dhigay, madaxweynuhu waa madaxweynihii waxqabadkaan leenahay. Waan ku hambalyaynaynaa sidaa uu dadaalaya ee uu dalka ugu soo jeedaan baan ugu hambalyaynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Xuseen Samaale, kuna nool magaalada gobolka Awdal ee Boorama, waxaa rayigayga anigu aan ku cabirayaa, marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, labadiisa marwo. Aniga fikirkayga amba rayigayga ku aadan rayiga yacni aan madaxweynaha aan ku taageerayo amba maaragtay aan fikirkayga aan ka sheegaya waxa weeye, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan ninkii u guntaday amba maaragtay u fadaxay amba ninkii maaragtay rumeeyey shacabka wixii uu ugu ballan qaaday reer Somaliland, taasoo ah waxa uu waddo dhigay waddada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti. Waxa uu dhigay Lughaya oo dikadii Lughayaada oo intaas oo sano lagu hameeyey in dikada Lughayaad la sameeyo. Waana mahad weyn, waana yacni ugu hambaliyeynaynaa, farxad weyn oo yacni gaarayna noo tahay, maadaama dikadii Lughayaad ee la dhagax dhigay, waddadii Boorami iyo Jabuuti isku xidhaysay oo la dhagax dhigay iyaduna waxa weeyaan mahad inta Ilaahay ka sokaysay Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Madaxweynuhuna uu ku ammaanan yahay. Waxaana weeyaan wixii shacabka ay ugu ballanqaadeen xisbiga Kulmiye ayay ka mid ahayd ballanqaadadeedii. Ballanqaadadoodiina waxaa yacni ku salaysan yahay ballanqaadkii inuu fulay. Dee wax kale oo yacni anigoo ta shaksiyan waxaan codsado oo kale maanta mama garanayo, maadaama Boorami iyo Jabuuti la dhagax dhigay, Lughayana la dhagax dhigay. Waxaan dadka qurba joogta ee ku nool, khaasatan caalamka, aan u sheegayaa, maadaama dikadii Lughayaad ee intaa la hamiyaya la dhagax dhigay, su-aasha la isweydiinaya amba talaynaga sugaya waxa weeye in aad inaguna ka dadaashaan amba aada u guntaxaydataan sidii Lughaya iyo Boorama dikadeedii waddadeedii, maadaama dikadii la dhagax dhigay, waddadii Boorama iyo Lughaya isku xidhi lahayd, inaguna aad ka dadaashaan, kaalin weyn oo muuqatana aad ka qaadataan dikadan la dhagax dhigay ee Lughaya, maadaama ay tahay tu intaas oo dhan aynu ku hamiyeynay amba intaas oo sanna aynu sugaynay sidii dikada u yeelan lahayd gobollada Selel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Seeb, ka mid ah dadweynaha degan gobolka Awdal, magaalada Boorama, waxaan horta halkan mahad uga soo jeedinaya safarkii madaxweynuhu ku yimid magaalada Boorama. Waxay ku jirtay qorshaha madaxweynaha loo doortay waxqabadka bulshadiisa. Waxaan haddaan nahay gobolka Awdal madaxweynahan ku hambalyaynaynaa dhagax dhigii uu dhigay waddada dheer ee isku xidhay Lowyacadda iyo Boorama oo ah 288 kilomitir. Waxaana ka mid a madaxweynaha ballanqaadadiisii markii la dooranayay oo ummadda u ballanqaaday, taas ayaana jawaabta ka bixinayay. Marka waxa weeyaan dadkaas beri madaxweynuhu dalka markii loo doortay analyskiis ugu horreysay ee saxaafaddu weydiisay ayaa la yidhi: "Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, maxaad adiguna ka qabanaysaa dalka, maadaama saddexdii madaxweyne kaa horreeyey waxqabadkoodii la ogyahay?" Oo madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur la yidhi wuxuu ahaa madaxweynihii gooniskutaagga Somaliland ee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla la yidhi hanaankii dowladnimo ayuu keenay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna la yidhi hanaankii dimuqraadiyadda asxaabta ayuu keenay. Marka waxqabadkii isagana waxa uu asamidgareeyey iminka markaan eegna haddaan nahay dadweynaha reer Boorama ama dadweynaha Somaliland, isaguna waxa uu ka jawaabay wixii lagu tuhunsanaa ee ahaa waxqabadka bulshada ayaa isagana u galaysa, maadaama uu 400 oo kilomitir oo bari isku xidho, jidka isku xidho Burco ilaa iyo Ceergaabo oo 400 ah uu hawshiisa wado, kana uu yahay wejigii labaad. Ta kalena safarka madaxweynuhu ku maray gobolka Awdal waa mid muqadasa oo ah inuu xogta dalkiisa iyo dadkiisa inuu madaxweynuhu marba ogaado. In tiraahdo way dhici kartaa inay dadweynuhu fikirka kala duwan karaan, laakiin qofku markuu wax qabanayo in loo hambaliyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay waxqabadkiisa ummadda inuu soo wado, inuu Laascaanood gaarsiiyo wax looga fadhiyo, inuu Buuhoodle gaarsiiyo wax looga fadhiyo. Mar walba madaxweynaha waxqabadkiisa ina ka go'naadaan doonaynaa haddaan nahay bulshadii. Markii hore fikir ahaan wax kale dadku aaminsanaayeen, iminkana madaxweynaha waxaa loo arkayaa. Haddaan nahay gobolka Awdal waan taageersannahay, waxaanan u badannahay oon u badnaan doonnaa inaannu 5ta sane ee soo soconno aanu miiska u saarno doorashadiisa sidii uu marlabaad ugu guulaysan lahaa.